Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa, Ilaahayna weyne waaxidkaabaa mahadle. Marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Qofkan aadamka u mahadnaqin baa layidhi, aadamaha u mahadnaqin baa layidhi, Ilaahayna uma mahadnaqo. Ilaahay mar walba waa layskama baryaayo, waanu mahadnaqaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Idinkana waad ku xigtaan, waa waajib weeyaan idin mahadnaqo. Aad iyo aad baan walaalaha idin salaamaya meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa idin salaamaya, waa idin soo dhaweynayaa, soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiinii waaye, muftaaxana idinkaa haysta, sidii aan horeba idinku sheegay, bahalkaa muftaaxa ah dee ha idinkaa haysta. Maasha Allah, tabaarikallah. Sidii ayay inoogu socdaan ila taliyadii iyo qisaskiiba. Ila taliyadii baad moodaa runtii inay isa soo tarayaan oo ooda soo jebiyeen dadkeenu. Maasha Allah, ila tali badan bay u baahan yihiin, way cabursan yihiin dadkeenu, bimacnaa kelima, yacni meelay ku hadlaan ma haystaan, qofay la hadlaan ma haystaan. Qofkii qof ugu xigay hadday la hadlaan, waad ogtaho, reer microfonka samaysanaynu nahayo, waa la warfinayaa. Afartii u yaqaanayba maxay ahayday isu sheegaysa oo markuu dee kusoo baxo isqanjeedhinaysa. Asxaab kalena dee qofna hawada kuma laho, dee inta kugu xeeran unba asxaabtaada ah ama maxay ehelkaaga ah. Ehel iyo asxaabtoona iminka arrintu sidii hore maaha. Run ahaantii qof waliba wuu baqaya, wuxuu isleeyahay haddaad hadasho arma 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 armaa lagu sheegaa, armaa lagugu sheekaystaa, armaa lagu sheeg sheegaa. Kalsoonideenii baa yaraatay. Innagaa Ilaahayna inagamuu yarayne, innaga iska yaraynay haddaynu Soomaali nahay. Waayo markaan maanta kuu soo cawdo in ku dhahdo dhibaatadaas ay haysata ama waxaasaa igu dhacay, habi kuma ihi, kumana seexanayo inaad hadalkaa aada xafidayso oo adigu haynayso. Waan ogahay inaad heblaayo iyo heblaayo iyo hebel iyo hebel aad u sheegayso. Markaa waxay tala kusoo ururtay inaynu qof waliba isagu isku qarxo, sidii fulkaanaha iska dhex qarxo oo ololo. Sidaa darteed, maadaamaynu inagu halkan imika dadka uga soo gudbino ila taliyada, alxamdulilah, magacna ma sheegno, meeluu qofku joogana ma sheegno, maxay ahaydeen wax lagu aqoonsanayana ma sheegno, maadaama ay dadkeeni de sidaas noqdeen. Ani waxaan xoogga saaray intii aan wax asturi karo inaan asturo. Waad ogtihiin walaalaha markii hore igala qeyb qaadan jiray ila taliyada iyo maxay ahayday qisaskaba, dhibaato badan baa kasoo gaadhay dadkii intii badnayd. Dee qof isku kalsoonoo dhexduu xidhan tahay maahaane, oo dee aanu joojin inuu uguba talagalay wixii kaga imanayaba inuu dee dulu leeyahay oo iska celin karo. Sidaa darteed baan markaan walaalo badan, walaalo badan, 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 badan aan la hadlay ayaan go-aansanay inaan anigu soo gudbiyo oo aan idiin soo gudbiyo, idinkuna ila talidii in aad kasoo tala bixisaan walaalahayow, qisaskiina dee aynu wax ku qaadano. Ila waaba qisas oo waxaabay u taxan tahay, noloshay ku taxan tahayo. Qisadii dhacday waa ku qaado, maxay ahayd, wax ku qaado oo ku baraarug weeyaan. Sidaa darteed ayay maxay ahayday aan kusoo aanu isla soo qaadanay, aanu isla soo qaadanay. Haddaba intaynan u gelin maxay ahayday qisaska ama ila talida ah maanta wado, haddaba intaynan u gelin ila talidan maanta aan wado, waxaan idinka codsanayaa subscribe-ka iyo share-ta iyo like-ta iyo commentkii caafimaadka qabay inaad maaragtay nagu caawisaan. Walaalahii nala joogay waabay nala joogaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad bay u mahadsan yihiin. Walaasha cusub ama walaalka cusub ee videogan ama YouTube-kaygan uu kusoo baxo, fadlan waxaad nagu caawisaan ood igu caawisaan ood inagu wada caawisaan saynu ummadeena wanaag u gaadhsiino subscribe-ka. Waayo markaad adigu subscribe tahay ee uu kuu soo dhaco, walaalka laad gaadhsiinaysaa wixii wanaagsanaa. Marka fadlan waxaan kaa codsanaya walaalkayga igu cusub ama walaashayda igu cusubow, subscribe-ka, like-ta, share-ka, commentka caafimaadka qaba. Isla garanayna soo maha? Isla soconnaa yahay yahay, ma kala horeyno, isla soconnaa, maasha Allah. Waxaan u gudbayaa ila talidan aan inoo hayo. Arrintan inaan kusoo dhibtay inaan Soomaaliyeed weeyaan, walaal Soomaaliyeed weeyaan. Walaalkaa Soomaaliyeed baa mar hore ila soo hadlay. Run ahaantii markii hore ila soo hadlay, adigu muddo laga joogo ayuu ila soo hadlay. Wuxuu ii sheegay dhibaatadiisa. Waan intii Ilaahay iga garansiiyey waan ku idhi, waxaan ku idhi waxba gudbin mayno, walaalaha u gudbin mayno. Bal horta wuxuu yidhi colka warif ma lagu dayhay, bal horta iminka intan kusoo day, intan kusoo day baan ku idhi. Waayahay buu yidhi, taladaydi wuu iga qaatay.
In badan baanu kala maqnayn oonu ismuganayn. Haddana inankii uu ila soo hadlay. Markuu walaalkii ila soo hadlay, wuxuu yidhi: "Dee Caashaay, arrintii waa iska sidii, waxba iskamay bedelin." Allahu akbar kabiira, subxaan Allah. Waxa weeye, waayahay baan ku idhi, walaalkayow, waxaan u gudbinayaa haddaba dhakadaydii way dhaaftay yarayde, dhakooyinkii kale walaalaha kale maskaxdoodaan u gudbinaya insha Allah, say bal inoogala qayb qaataan dee oo ay iyaguna dee aynu fikradooda fiican u helo. Waa loo rag badsadaa baa la odhan jiray, waa loo dumar badsadaa, waa loo rag badsadaa iminka talooyinkii. Markaas sidaa darteed baan idinku soo gudbinaya, idinkuna ajiiba insha Allah, kama caafimaad aqoon kasoo bixiya. Walaalkaasi wuxuu yidhi: "Xaas baan ahaa, gabadh baanu isqabnay, caruur baa Ilaahayna kala siiyey, waanu kala tagnay. Markii aanu kala tagnay caruurtii, dee waynu iska wada garanaynaa hooyada iyada haysata ilmaheeda. Markii aanu kala tagnay ilmahaygii, anigu dee nin dayacay oo faraha ka qaaday maan ahayn." Wuxuu yidhi: "Waan kafaalo qaatay, yacni biilkooda sidii aan markii hore u bixinayay ayaan iminkana u bixiyaa. Bil walba, bil walba lacag baan u diraa. Waan shaqaystaa," buu yidhi, "shaqadhiisana baan haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, guri weyn baan ku jiraa, nolol fiican baan haystaa," buu yidhi, "Ilaahay haw siyaadiye ayaan haystaa. Waxa keliya ee aan tabayaa waa ubadkaygii," buu yidhi, "oo iga maqan. Ubadkaygii aniga waajibkii saarnaa waan gutay," buu yidhi. "Inankaasi biilkooda iyo waxay u baahan yihiin, dharkooda, hadday maxay ahayday, dee waad ka garanaysaan caruurtiin ay jaho qurbo joogto, siiba dee westernka joogta, maxay ahayday, waan wuxuu yidhi, dharkooda, kabahooda, geymamkooda, telefoonadooda, wax kastay u baahdaan waxay u saaran tahay miiska. Hadalkama soo celiyo, way iisoo qortaan, waxay doonayaan, 'Aaba, waxaasaan u baahannahay,' aniguna bilaa kalaan baan ugu diraa." Wuxuu yidhi walaashii nin baa guursaday, buu yidhi, ilmaha ii dhashay xaaskiisii hore ahayd. Nin aada iyo aada iyo aada u fiican baa guursaday oo eheludiina oo maxay ahayday, maasha Allah tabaarikalla, aan ku farxay, buu yidhi, oo aan kaga gamay. Waayo marka caruurtii aad ka tagtay gurigaagii ama caruurtaadii aad ka tagtay qof fiicani gacanta ku qabto waa kuu farxad, marka qof xuni gacanta uu ku qabtana waa ku welweloo, dee caruurtaadii baa meeshii daadsan, ubadkii yareeraa beedkii aad kaga tagtay baa dee daadsan, goormaa lagu joogsanaya, bajajaqayaan baad sodhanaysaa, buu yidhi. Aad baan ugu hambaliyeeyey walaashaas, aad baan ugu farxay, waan ka gamay, buu yidhi. Haddaba dhibaataa taalla, buu yidhi, meeshii walaashayay. Dhibaatadaa taalla waxa weeyaan, buu yidhi, caruurtaydii horta ma arko, waa la ii diiday inaan arko. Waa siduu hadalka u dhigay, ma arko, isma aragno. Is araggii waaba de imika waxaaba iska jira, dee xaalad caafimaad baaba lagu kala xidhan yaho, xanuunadan baaba iska jira. Inkastoo dee lais arki karo hadda iyadoo xanuunadan jiraan, haddana dadkii isdoonaya way is arki karaan, dee meelaa lagu kulmi karaayo, telefoonada xitaa dee layska maxaa laga wada hadli karaayo, video call, de WhatsApp baa laisku arki karaayo, FaceTimeka laisku arki, options baa jira laisku arko. Marka wuxuu yidhi: "Ma arko, absolutely maba arko bataatan baa caruurtaydii. Hadalkii iyo telefoonkii baa laysku haystaa," buu yidhi. "Hadalkii aan la hadlayay kiina waa la jaray oo lama hadlaan. Markay wax iga doonayaan," buu yidhi, "ay lacag doonayaan ama aan maxay dee wax extra ay rabaan ay doonayaan, waxaa laysoo qoraa qoraal baa WhatsAppka laygu soo qoraa. Waxaa la yidhi: 'Aabba, waxaasi waxaasaan rabnaa.' Xitaa hadal la iima soo quuro, inay 'Aabba hello' yidhaahdaan iima soo quuraan. Iska daa inay iga warhayaane, bal 'Aabba, waxaasaan doonayna' xitaa ima yidhahdaan," buu yidhi. "Caruur waaweyn weeyaan," buu yidhi. "Caruurta caruur yaryaro malciisa dee maaha, waa caruur teen age in hadda soo gelaysa iyo in ka baxda iyo adigu dhexdhexaad, meel dhexdhexaad caruura." Wuxuu yidhi qoraalkaas in muddo ah oo muddo ah oo muddo ah buu igu socday. Qoraalkaasaan maxay ahayd, anigu marka iisoo qoran: "Aabba, ma fiican tahay?" "Waan fiicanahay." "Idigu ma fiicantihin?" "Waan fiicanahay." "Aabba, waxaasaan rabnaa." That's it. Hadal kale ma jiro, waa lagu kala dhaqaaqaa. Wuxuu yidhi waan u diraa. Wuxuu yidhi anigoo caruurtaydii waxgarla oo u taagan oo doonaya inay nolol fiican ku noolaadaan oo doonaya gurigaa weyne ballaadhan inay igu yimaadaan oo igula farxaan oo igula noolaadaan, dee marka aan holidayada soo kaxeeyo, oo doonaya inaanu dee ishaysano, dad ishaysta, maadaaman aniguna qof xun ahayn oo ninkaa shaqaysanaya, dee alxamdulilah rabbilcaalamiin taaganaan ahay, aan doonayo, ayaa dhagaxaas baana la kala dhex dhigay, buu yidhi. Ma eedeynayo, buu yidhi, hooyadood, ma eedeynayo ninka qaba, Haddana buu yidhi waxbaa siya. Aad iyo aad iyo aad iyo aad buu calool xumaa walaalkaasi markuu ila soo hadlay. Wallaahi ana waan la calool xumaaday, waxayd yacni qalbada iga xanuuntay, yacni hadaladiisii waan la calool xumaaday. Nin dhan, qof dhan oo dee caruurtiisii u tafaxaydan oo doonaya inuu gacanta ku haysto, dee isagoo aanu la soo wareegin laakiin ka warhayo oo hooyadood ku ilaashado oo kaga warhayo oo ku biishado oo maaragtay halkaa dee ku ogaado oo markuu u baahdaba arka oo markuu u baahdo la hadla oo maaragtay, oo haddana intii intaasoo dhan dee la yidhi adigu saaxiib lacagtaasuu noo soo diro oo hadal kale ma rabno. Aad ba maaragtay markaa uga calool xumaa. Horta anigu waxaan ku yidhi, walaalow, waxaad isku daydaa baan ku yidhi. Horta maalintii hore waan la taliyey, taladaydi way socon weyday, waa sidii uun sheekadu. Maalintii hore waxaan ku yidhi sidaasoo kale igu sheegay, sidan way dhaantay maalintii hore. Markaa waxaan ku yidhi, ado aabbaa tahay, waajib baa ku saaran, carruurtaada adaa dhalay, adaa mas-uulka ah, lacagtaa aad siinayso habeen ha ka goyn, maalina ha ka goynine, sidaa ku wad oo insha Allah way iska soo sheekadu way iska wanaagsanaan doontahay. Taasaanu isla afgaranay, waan isla qaadanay, alxamdulilah. Walaalkii sidiibuu sheekadii ku waday, sidiibuu ku waday. Haddana dee qofkii waa bilowaadan moogtahay, kii shaydaan ahaana wuu joogay, halkan iyo halkan buu kaaga sheekaynaya habarqabihii. Wuxuu yidhi, walaalay, sheekadii sidii baan u wada, laakiin dee carruurtaydii inaan arkaan u baahanahay, inaan la hadlaan u baahanahay, maxaan yeelaa? Bal maxaan talaan laydinka rabaaye aynu yeelaa? Sidii si leeg waxaan ku horta lacagtan dirsteeda ama waa la helay ama waa la waayey. Bal horta carruurtan anigu waa sidaan kula taliyey, bal hortan carruurtan xooga saar inaad la hadasho ood hadalkooda maqashid. Ama dadka kaleba, dad kaleba iska haystaanba telefoonadooda, you never know, oo ay lacag qoraal kuusoo qorayaan, maxaad ka og tahay? Horta ba lacagtan carruurtana inay ku baxda iyaga iyo inay qaataan iyo in kale, bal horta la hadal. Aabe, inaan idinla hadlo oo codkiina maqlaan rabaaba ku dhiban ku uri anigu, oo la hadal carruurta, la hadal. Dawo kale ma jirto dee. Horta qofku inuu ilmihii inuu nool yahay, inuu dhintay in kale inuu ogaado soo maaha. Warba carruurta raadi baan ku uri. Horta lacag ha dirine, lacagtu haba inoo dambayse. Horta carruurta waxaa tirahdaa, aaba, waxaan rabaa inaan idinla hadlo, jacayl baan idin tusay, waan idin jeclahay, hooyadiina calafka iyagaa kala dhammaaday, nin kale guursatay, carruur kale leedahay, happy baan ku hay, waan idinku faraxsanahay. Dee jacaylkaan idin tusay, jacaylkiisii baan rabaa, maadaama calafka iyaga kala dhammaad, idinmaan daayicin, idinkamaan daadin, laakiin idinmaan daadin, idinma daayicin. Waxaan rabaa inaan aniguna dee jacaylkiinii aan ubadnimo idinka helo. Kii aabanimo waa iga hesheen, kii ubadnimo anigunaan idinka helo baan rabaa baan kuuri kudha inanka sidaas. Anigu saasaan kula taliyey. Marka idinkuna taladiini baan idinka maxay ahayday sugayaa. In yar baan kula soconaya hooyooyinka caynkaasa ee ay farintani ku socoto. Marka nin wanaagsan Ilaahay ku siiyo, ama ha xumaada ama ha wanaagsanaada, aa kala tagtaan, ninkii aa kala tagtaan nina waa nin garta waajibkii saarnaa. Raggeena Soomaaliyeed markaan sheego, nina waa nin garta waajibkii saarnaa oo sida inankaasoo kale ah ama kasii badiya. Nina waa in nin halkaa ka baxo, kab iyo xaarkeedba waa laysla tuuraa, yidhahdo adiya carruurtaadiiba albaabka idinku xidha oon dib idin soo eegin. Haddaba ka albaabka inagu xidha waynu ka daba yuusnaa. Carruurtaadii kaalay, way xanuunsanayaan, waxay biil bay rabaan, keeree bay rabaan. Dumar baan ahay aniguba, waan idinka mid baan ahay. Gudhuuda ma dayno, waynu ka daba yuusnaa. Carruurtiisiibuu dayacay, wuu ka tegay, naa kaluu guursaday, naa kaluu raacay. Cantarabaqashka ma joojino, waynu is ognahay. Marka nin wanaagsan Ilaahay ubadkiinii aabba uga dhigo, ama ha idinla joogo ama ha idinka tagee, ee uu doonayo ubadkiisii inuu ka warhayo, ee uu doonay. Qaar baa 20 pound ama 20 geni laga la'yahay carruurtaada soo siiyo oo bugaagta kaga soo bixi, rag baa laga la'yahay. Markuu Ilaahay idinka siiyo, idin siiyo, ubadkiini aabba uga dhigo nin xilasaamada oo xilkasa uu Ilaahay aabba uga dhigo, dumarow, caqliyadda xun ee dumarka intooda badan ku jirta intaad iska daysaan, isku xidha ilmaha iyo aabahood. Nin u shaqaynaya carruurtiisii oo biilshanaya oo hawl dhan kaa, maxay ahayday, kaa asturay oo kaa caabiyey hawl dhan, waxaasoo dhan aday kugu soo bixi lahayn, kabahooda aday kugu soo bixi lahayn, iskuulka uniformkiisa adigu kugu soo bixi lahaa, dharkooda adigu kugu soo bixi lahaa, internetka iyo telefoonada laynanka aday kugu soo bixi lahaayeen, telefoonka smartphoneka adigu kugu soo bixi lahaa. Hawl dhan buu kaa buuxiyey oo kaa daboolay. Hooyada caynkaasa baan la hadlaya. Ninka intaa kaa daboolay ayaad haddana ka dabageynaysaa inaad, maxay ahayday, aad xumaan uga dhigaysaa carruurtii inaanu arkin oo telefoon aanay u dirin oo aanay la xidhiidhin.
Marka intaasi kaa godaad garan doontaad, dhexda farta ka qaniini doontaa. Ilaahay intaad ka baqdaan oo dad islaama baad tihiin oo dumar islaamaa tihiin oo beeyad baad soo barbaarinaysaan oo caruuraad soo korinaysaan oo waxaad soo saaraysaan nation dhan baad soo saaraysaan, ubadkiiyo aabahood aad kala xarimaysaan joojiya. Oo alxamdulilaahi shukri, inanta ninka wanaagsan caruurteeda Ilaahay aabba uga dhigay, alxamdulilaahi shukri intaad tiraahdo isku xidh isagana, weliba waa mahad celi oo waxaad tiraa: "Jazaaka Allah khayr walaal, hawl badan baad iga furatay." Xaggaad ka keeni lahayd? Xaggaad ka keeni lahayd? Telefoonada waan ognahay, smartphoneska ay carruurtu qaataan, we all know, waan wada ognahay. Internetada waan wada ognahay inay maxay lacag ay tahay. Telefoon ba telefoonka ka dambeeya inay carruurtu rabaan waan wada ognahay. Hadduu kaa asturay oo kaa buuxiyey positionka, ma inaad ka xarintaa ilaa gariilaha bay taqaanaaye, mise waa inaad ku tirahdo: "Jazaaka Allahu alfa khayr walaalkayow, wax badan baad iga awdeeyey, carruurtaadina u kaalay wiighan walba arkaxayso, markaad fasaxashaba u kaalay." Oo nin baaba ku qabo, muruxin baad haysatahay guriga, waxaad tiraa xitaa kaalay oo ama gardenkiisa la fadhiiso, ama maxay markuu odaygu joogo dee carruurtaada waad u iman kartaa, aqalka hortiisa gaarigaa ku kaxayso. Freedom siiya ragga oo caruurtooda haka xoog haka maxaarimina. Laha dhowna waynu barooro naqaanaa marka laynaga jaro nimcada. Markaynu nimcada haysanana, waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa naagaha baa la yidhi, ninka xariir guglana xamas bay guglaan. Wallahi been maaha, ninka xamas guglana xariir bay guglaan. Tiibaa imika taagan. Inta wiil ee ila soo hadlay ee cabanaysa, timihii haa idinku yaalla way ka badantahay, oo wada dayiba oo wada wanaagsan oo sharaf leh. Dee ragga hoy, qofku haddaad noloshii guriga ku kala tagteen, ma aha inaad yacni wax walba ku kala tagteen. Hadduu iminka xamas ku gogli lahaa inantan ay arrintani ku socotay, inankani kasoo cabanayo, hadduu shahaada loox kugu dhig lahaa oo block wada saari lahaa oo delete kugu dari lahaa oo haysoo haybsan kodhan lahaa, awowgiyo adeero wadankii joogaad la hadli lahayd, caruurtiisii ugu dayacay, lama soo hadlo, maxayda ninkii la hadla, ninkii hala raadsho. Saasaad waan ku garanaya, hadda waan iswada garanaynaa, ileen haween baynu nahay, waan iswada ka garanaynaa. Saasaad maxay samayn lahayd. Laakiin iminka xamas baad u guglaysaa because xariir buu ku gugli. Dumar oo dhan markaan isku soo wada xooriyo, maadaamay single mother nagu badan tahay, especially dadka qurbaha jooga, western worldka ay single mother nagu badan tahay oo 70% ay single mother yihiin, walaalahayo, waxaan idiin sheegayaa, ubadka iyo aabahood, hadduu xun yahayna waa aabahood, hadduu wanaagsan yahayna waa aabahood. Ilaah baa baday, aaba kalena u samayn maysid. Nin kastood guursato ugu fiican adduunka aabba u noqon maayo, kaasaa Ilahay baday. Teergareeya inaad isku xidhaan ood ka warhaysaan oo ay iska warhayaan oo aad waqti siisaan oo aad adinku ku qasabtid, weliba ilmahaagii aad ku qasabtid inuu maxay ahaydayeen in ay aabahood xidhiir la sameeyaan. Weliba aad cashar kale usii dhigtaan oo tidhaahdaan: "Aabihiin hadduu gaboobo idinkaa ka mas-uula, hadduu xanuunsado idinkaa ka mas-uula, hadduu caruur kale dhalo oo caruurtaasu awoodi waayo idinkaa ka mas-uula. Ayeydiin aabe iyo reerka caruurtiinu yihiin waa inaad ogaataan, adeeradiin waa inaad ogaataan." Waa inaad casharkaa kale weliba usii dhigtaan caruurtii. Maanta ha eegin, berrito eeg walaale. Maanta ha eegine, berrito eeg oo ka feker berrito. Ku guubaabiya caruurta, ku u sheega, uga sheekeeya. Waxaa tiraa: "Waa aabihin, hadduu xun yahayna waa aabihin, hadduu wanaagsan yahayna waa aabihin. Hadduu xun yahay wuu hagaagi doonaa, hadduu wanaagsan yahayna alxamdulilah rabbilcaalamiin, aaba fiican baa idin dhalay, laakiin calafkaana kala kaxeeyey." Ceeb maaha inaad saa ugu sheegtaan. Hablahow, hadal kiisa yar iyo kiisa badanima meel buu iskaga tagaa. Waxaan idinkaga tegayaa oon idinkaga tegayaa oon idinkaga tegayaa, ragga caruurta aa u dhasheen iyo caruurta aad gacanta ku haysaan ha kala maanicina. Ee fikir maanta tataalaha ka fikerine, ta berri imanaysa ka fikir. Berri haddii laga soo doono inantaada, isagaysa soo garab taagaya, right? Inankaagu hadduu nin gabadh doono, isagaa nin u aho isa soo garab taagaya, right? Markaas maxaa ku xijiyey gabadhe? Dababa waa ninka dhashay doona hooyada, berriba waa ina hebel buu noqonaya, halkaasuu istaagayahay. Maxaa adiga ku xijiyaad hawshan dhabarka ugu ridanaysa aadan qaadiba karaynin? Naa ku xidha ragga caruurta, dabada ugu xidha, waarka haysta dheha, aabihiin weeyaan, ha idin raaco, telefoon u dira, ballan u sameeya. Isku ubadkana saa isugu dhejinayno, wallahi bilay inakan baa dhexda iska jebinayna. Intaasaan idinkaga tegayaa. Ilaahayna hayna solan siiyo wanaagga, Ilaahayna garansiiyo khayrka. Ilmihii ubadka, ilmo iyo aabihiina Ilaahay haynaga dhigo kuwa aan kala maanicin, biidmillaahi kariim. Walaalahayow, khayr iyo barakaan idinkaga tegaya. Qisooyin fara badan oo aad dhakafaaray qaadi doontaan.
Wallaahi lagu dhakafaarayo ayaa inoo soo socda. Also ila talooyin, ila taliyo fara badan baa iyagana soo socda, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan rajaynayaa channelkeenaas inuu noqdo kii guuleysta ee ku guuleysta Soomaali, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, af Soomaali ku hadla meel kastay joogaan, kii isku xidha inuu noqdo, kii isfahansiiya inuu noqdo, kii sharka iyo shaydaanka ka dhex saara inuu noqdo ayaan inoo rajeynaya kulligeenba. Walaalahayo, keligay uun channelkan malihi, waynu wada leenahay. Ra'yigiina, aragtidiina, maskaxdiina ayaa maxay ahayd ayuu ku socdaa oo u baadroola oo u biyo ah. Talo wanaagsan inaynu bixino ayaan Ilaahay ka rajeynayaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayle qaleen. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.